Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo weerar ciidamo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo dib eegis ku sameynayso sharci la ansixiyey xilligii dowladii Xasan Sheekh. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gadood sameeyey oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo shaaciya kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qarxiya miino lagu xiray waddo muhiima oo ku taala magaalada tan Muqdisho. Banaanbaxyo rabshado wata oo ka soconayo dalka Maraykanka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.